Bismillaah. Warmurtiyeed shirweynaha labaad ee isbeddelka iyo horumarka Hirshabeelle, 16-ka Agosto 2026. Shirweynaha labaad ee isbeddelka iyo horumarka Hirshabeelle, kadib markii uu qiimeeyey xaaladda maamul, amni, dhaqaale iyo bulsho ee ka jirta Hirshabeelle, waxa uu soo saaray qodobadan soo socda. Shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa in la dardargeliyo isbeddel siyaasadeed oo dhab ah oo ka dhacay Hirshabeelle, si la mid ah Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Namber 2, shirweynuhu wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta dib u dhac kasta ee ku yimaada ololaha doorashada xilli ay ka socdaan dagaallo sokeeye degmooyin badan oo ka mid ah Hirshabeelle, sida Aadan Yabaal, Jalalaqsi, Mahadaay, halka meelo kale oo ka tirsan Hirshabeelle ay u dheer tahay beerista maandooriyaha iyo jidgooyooyin tiro dhaaf ah oo lagu dhibaateeyo musaafiriinta iyo dadka ganacsatada. Shirweynuhu wuxuu ka digayaa iskuday kasta oo muddo kordhin amba dib u doorasho loogu samaynayo hoggaanka hadda jira, oo ah mid ku fashilmay hoggaanka siyaasadeed, amni iyo horumar, kana dhigay Hirshabeelle maamul goboleedyada dalka ka jira kan ugu liita. Namber 4, shirweynuhu wuxuu ka digayaa faragelinta qaawan ee geedi socodka doorashada Hirshabeelle ay ku hayaan kooxaha ku caanbaxay ka faa'iidaysiga amni darrada iyo maamul xumida, amaba aan u dhalan Hirshabeelle, balse fursad istaraatiiji ah u arka in Hirshabeelle sii taagdarnaato si ay ugu sahlanaato caqabadaynta dowladda dhexe marka ay doonaan. Waxaan leenahay, Hirshabeelle taag daran waa Muqdisho oo taag daran. Hirshabeelle oo awood leh oo xasiloon waa dowladda dhexe oo awood leh iyo Muqdisho oo nabad iyo xasilooni ah. Namber 5, shirweynuhu wuxuu u caddaynayaa madaxda dalka in reer Hirshabeelle aysan ku qanacsanayn wax ka yar in la helo hoggaan cusub oo mideeya labada gobol, isla markaana gaarsiiya amni iyo horumar iyo dib u heshiisiin. Shirweynuhu waxa uu ugu baaqayaa, qodobka lixaad, shirweynuhu waxa uu ugu baaqayaa dhammaan beelaha walaalaha ah ee wada dega Hirshabeelle nabad ku wada noolaasho iyo isfaham inay ka shaqeeyaan, wuxuuna ka digayaa in ololaha doorashada loo adeegsado kala qaybinta labada gobol iyo beelaha deggan. Waxa uuna leeyahay shirweynuhu, Hirshabeelle waxay u baahan tahay nabad, doorasho qof iyo cod ah iyo isbeddel dhaliya ee horumar. Gunaanad, shirweynaha labaad ee isbeddelka iyo horumarka Hirshabeelle.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.